Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaana eegi doonaa iyo natiijada kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo caawa guul weyn gaartay ayaan isla eegi doonaa, iyo Al Nassr oo guuleysatay. Waxayna eegi doonaa wararkaasi iyo akhbaaraadka sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedka iminka soo ilaaday, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Luton Town lagu magacaabo, iyadoo Stamford Bridge ay ku soo dhaweysay. Chelsea ayaana gaartay guul aad u muhiimsan markii labada kulan ugu dambeysay ee guul gaari weysay, kulan barbaro iyo kulan laga adkaaday. Chelsea ayaana ku kalsooneyd inay garoonkeeda ku adkaan doonto caawa, laakiin guul weyn oo 3 gool iyo waxba ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Luton Town. Waxaa wacdareeyay xidiga Raheem Sterling oo ismuujiyey lacagihii xilciyaareedkii hore 50-ka milyan laga soo bixiyay ninkani in kooxda kubadda cagta Chelsea uu cadaalad falo, kadib markii xagaaga hore xagaa qarow ah uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. 17 daqiiqa iyadoo marays ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Malo Gusto ayaana ka caawiyey xidigani. Waa aan dhaliilayay kulamadii ugu dambeysay, maadaama daafac keliya ayuu galaa, dhan weerar ma usan lahayn Malo Gusto, laakiin caawa waa laga arkay ninkan waxqabadkiisa. Jamesna waxawaa booskiisa wuu buuxiyey xidiga Malo Gusto. 68 daqiiqa qaybtii dambe ciyaarta ayaa haddana mar kale Raheem Sterling shabaqa gaaray oo haddana ka caabiyey xidiga Malo Gusto. Laba gool assist ayuuna ka caabiyey xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling. Goolka saddexaad ayaa la sugayay Nicolas Johnson in kooxda kubadda cagta ee Chelsea waayihiisii ciyaareed ninkani uu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Caawa ayayna bilaabatay. Ninkani 32-da milyan ugu fadhiyay Chelsea ee Villarreal kaga soo iibsadeen, Senegal u dhashay, ayaana 75 daqiiqo ciyaarta gool dhaliyay, isagoo goolkaasi xitaa ka dambeeyay xidiga Raheem Sterling oo ninkani caawa shaqo fiican ka qabtay. Johnson goolkiisa oo ku tuurtay, Raheem Sterling wacdaradiisana waa la arkay. 3 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta Blues ayaana caawa ku adkaatay, inkastoo weli hogaanka qaybtiisa aysan u dhaweyn, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea guushan waxay u noqon doontaa niyad dhis, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea laba kulan ugu dambeysay kooxda Blues wax guul aysan gaarin. Waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea 99 kulan oo ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee garoonkooda ku ciyaarayso oo ay hogaanka qabtay ee qabatay xilliga waqtiga nasashada, kooxda kubadda cagta ee Chelsea 80 guul ayay gaartay, 19 barbaro ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea gashay. Guuldarada ugu dambeysay ee Chelsea oo qaybtii hore ciyaarta iyadoo gool leh laga adkaaday waxay ahayd Arsenal ayaana ka adkaatay Oktoobar 2011-ka. Marka Chelsea qaybtii hore ciyaarta dee gool leedahay, Chelsea way guuleysataa ama barbaro ayayna gashaa. Guuldarada keliya kasoo gaartayna Arsenal 2011-ka ayay ahayd. Chelsea ayaana shabaqeeda oo nadiif caawa baxday, iyadoo 3 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku badisay. Chelsea oo 3 gool iyo 0 ku badinaysa oo shabaqeeda nadiif ah waxaa ugu dambeysay Oktoobar 8-dii 2022-kii kulan Wolves ee la ciyaaraysa. Waa xagaagii hore. Chelsea oo saddex gool ku badinaysa oo shabaqeeda ilaashanaysa xagaagii hore ayaana ugu dambeysay. Chelsea ayaana lix kulan kadib kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhammaan tartamada idil ay ku badisay garoonkeeda Stamford Bridge, waxaana ugu dambeysay 6-da May. Marka Chelsea xaaladeeda maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey qarow ayay ku jirta. Waxaa la leeyahay lix kulan kadib ayay badisay dhammaan tartamada idil kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaaraysa garoonkeeda, waana 6-dii May ayayna ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Micnaha garoonkeeda ma ahane, waa tartamada idil kooxda kubadda cagta Chelsea ee gool gaarayso. Sideed kulan kadib ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku badiyeen garoonkooda, waxaan ugu dambeysay afartii March kulan Leeds ee la ciyaaraysa. Blues oo haddana garoonkeeda ku badiso waxaa ugu dambeysay afartii March. Marka Chelsea micnaha uma yeelin taariikh xun oo ayaana bili ugu dambeeyey laga soo diiwaangelinayay. Sideed kulan kadib hadeeba Stamford Bridge ku adkaanayeen afarta March ugu dambeysay, waqti dheer ayaana ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Blues. Ninka lagu magacaabo Thiago Silva ayaana noqday ninkii labaad ee ugu da'da weyn horyaalka Premier League kulan kusoo bilowda ama saddexda kulan oo horyaalka furitaanka Premier League kuna soo bilowda. Ninkan wuxuu jiray 38 Sano 337 maalmood, waxaana horey sidaas u sameeyey ninka lagu magacaabo Terry Sheringham, kaasoo kooxda kubadda cagta West Ham uu u ciyaarayay 39 sano 147 maalmood, waana 2005 2006 ayayna ahayd. Bluesna way guuleysatay, guushaana guul muhiim ayayna u ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kaleeto, kulan kaleeto waxaa jiray oo kulan kaleeto dhanka Sacuudi Pro League, kaasoo ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. CR7 ayaa caawa wacdiray, 5 gool iyo 0 ayayna kooxdooda ku adkaadeen oo away ah. Al Fateh ayayna kaga adkaadeen. Sadio Mane ayaa labaaley ku tuurtay, Ronaldona saddexley ayuuna ku tuurtay, xilli Cristiano Ronaldo oo hal gool ka caabiyey oo gool aad u qurux badan ayuuna ka caabiyey xidiga Raheem Sterling. Chelsea wayna guuleysatay, kooxda kubadda cagta ee Al Nassrna way ay guuleysteen. Kulamadan ayay ahaayeen kulamadii la ciyaaray, inkastoo Madrid ee socoto, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iminka ciyaarteeda soo idlaatay, waana dulmari doonaa. Real Madrid 1 gool iyo waxba ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Kulan dhib badan ayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kusoo ciyaartay garoonka Celta Vigo, 1 gool iyo waxba. Ninka caanka ahaa Jude Bellingham ayaana dhaliyay 81 daqiiqo. Ninka ma weeryahanba maqadhaxba? Ninkan waa laga yaaban yahay. Lacagaha kooxda kubadda cagta Madrid ee kusoo gadatay iyo siduu u ciyaaraya isma lahan xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. 81 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Rodrigo ka khasaariyey penalty 68 daqiiqo, laakiin waxaa ka dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior 18 daqiiqo ciyaarta iyadoo marayso. Real Madrid guushii muhiimka ahaydna waxaana gaarsiiyey xidiga Jude Bellingham. Ninkan lama celin karo waxyaabaha uu ka sameynayo kooxda kubadda cagta Madrid, ama Bernabeu ha ahaato ama away ahaato, kulan walbo shabaqa ayuuna gaarayaa xidiga Jude Bellingham. Hadda waxay ka dhigan tahay Bellingham in uu sii marayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, in uu usii dhalinayo ilaa iyo afar gool saddexda kulan oo Madrid uu ciyaaro. Marka ninkani ma caadi maa. Kulanka koowaad oo gool u dhaliyey, kulanka labaad oo laba gool dhaliyey iyo kulankan caawa oo gool dhaliyey. Marka afar gool saddex kulan Jude Bellingham keliya ayaana sameyn karo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Intaana kasii bixin, Raheem Sterling ayaa hadda shabakada Opta waxay soo daabacaysaa, waxay leedahay Raheem Sterling ayaa hadda dhaliyey 114 gool oo aan rigooro ahayn horyaalka Premier League, isagoo ninkani ka sarmaray Jimmy Floyd Hasselbaink oo kaasoo kooxda kubadda cagta ee asigana Chelsea ninkani u ciyaari jiray 16 ama iyadoo 16 ciyaaryahan oo keliya taariikhda tartankani ka dhaliyey goolal badan. Marka Raheem Sterling scorekaas ayuuna sameeyey, 114 gool oo aan rigooro ku jirin Sterling keliya ayaa sameeyey. Marka ciyaarihii la ciyaarana kuwaasin ayayna ahaayeen. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaan u weecanayso xidiga freega ah ninka lagu magacaabo Ryan Bertrand, kaasoo hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea waaye kusoo qaatay Southampton, Leicester City. Ninkana beec xurta ayaan lagu heli karaa. Manchester United dhaawac ayaa kasoo gaaray Luke Shaw, Malacia waa ka maqnaa. Marka Erik ten Hag wuxuuna arkaa xidigani beeca xurta ah lagu heli karo in uu soo qaato oo waqti gaaban kooxda kubadda cagta Manchester oo xidigan kusii haysta ayuu doonaya, maadaama daafac dambeedka bidix kooxda kubadda cagta Manchester United aysan haysan. Marka haddana waxaa la sheegayaa Manchester United ayaa u weecanayso xidiga Ryan Bertrand si free ah in ay kusoo qaataan, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Joao Cancelo wararkiisa maxaa ku cusub? Waxaa la sheegayaa ninkan kor iyo hoos kooxda kubadda cagta Barcelona in uu ku biiri doono maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Waxaan marka la sheegayaa labada dhinac inay weli wadahadal ay ku jiraan. Marka waxaa la sheegayaa arrimo oo labada kooxood u dhexeeya oo weli aan la xalinin ayaa jira oo shaki ah ama khatar noqon karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la sugi doonaa intii uu labada dhinac uu ka heshiin doono, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona financial fair play uu qaban karo, maadaama lacaga badan lacaga aysan bixin doonin, lacagana ma haysato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin wax cun ayaan laisku fahmi la'yahay labada kooxood oo weli u dhexeeya. Waxaana laga yaabaa inta uu suuq kala iibsiga ka xirmaya inay waqtiga isla gaarto. Kor iyo hoos xidigan wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waa markii la xaliyo arrimahani ayaana la sheegayaa, sida Romano uu soo daawacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii loo eego nambarka sagaalaad habaar ayayna ka qabaan, ayuu yidhi. Waxaan ballan qaadayaa in aan jibin doono habaarka lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Next weeryaanka xiga aan soo qaadan doono, wuxuu leeyahay tababarahani, in aan u dhiibi doono weeryahanka xiga kooxda kubadda cagta Chelsea aynu kusoo kordhi doono fanaanada lambarka sagaalaad in uu xiran doono, inkastoo Christopher Nkunku, Nicolas Johnson ay diideen nambarka sagaalaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Horey waxaa usoo xirtay Tammy Abraham, Lukaku, Aubameyang iyo ciyaartooy kaleeto, Alvaro Morata oo qayb ka ah, in dhammaantoodna way ay ku fashileen nambarka sagaalaad kooxda kubadda cagta Chelsea marka loo eego. Laakiin Pochettino ayaana ku baaqay ama wacad ku maray next weeryahanka xiga soo qaadan doono in nambarka sagaalaad oo u xiray. Yaa liiska ku jira marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo qaadan karto intuusa suuq dhammaan ama xagaaga dambe sida ee la sheegayo? Victor Osimhen ayaana ka mid ah weeryahan awood badan, kaasoo lacaga qaali lagu heli karo, wuu soo qaadan karaa. Randal Kolo Muani, inkastoo Paris Saint Germain ku dhowda, waa liis kale kooxda kubadda cagta Chelsea ugu jira. Evan Ferguson, kaasoo Brighton u ciyaara. Ivan Toney asigana waa la heli karaa, laakiin lacagtiisa ma yara. Lautaro Martinez waa mid kaloo untouchable Interka, laakiin la soo qaadan karo. Folarin Balogun ayaa liiskan ku jira, laakiin ninkan Monaco ayuuna kusii dhow yahay. Darwin Núñez, kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara, ayaana liiskani soo galay. Marka Pochettino wuxuu doonayaa weeryahan nambarka sagaalaad ugu ciyaaro, xitaa nambarka habaarka qabta Chelsea in uu u xiran doono ayuuna wacad ku maray in uu soo qaadan doono nambarka sagaalaad oo u xiri doono, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahan Joao Felix ayaana la sheegayaa in markani kooxaha Sacuudiga weli ay la xiriirinayaan xidigani, inkastoo markii hore oo burburay heshiiskii Al Hilaal. Xiisaha hadda Sacuudi ka jira dhanka Joao ayaana issoo taraya, inkastoo ciyaaryahankana weli la sheegayaa in uu doonayo keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax isbeddel ah ma jira ayaa laleeyahay. Riyadiisana wuxuu ahaa Barcelona, hore ayuuna u sheegay ninkani, laakiin kooxaha Sacuudi Carabi ayaan xiise gaar ah u qaba, sida Romano oo soo daabacayo. Folarin Balogun ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 47 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Gunners dhaafsatay. Labada kooxood way wada heshiiyeen, keliya waxaa la sugayaa in labada kooxood oo dukumentiyada ay isdhaafsadaan, kadibna ninkan tijaabada caafimaad ayaana toddobaadkani soo socda ayaana lagu wadaa in uu maro kooxda kubadda cagta ee Monaco. Marka Arsenal lacag 40 milyan lacaga dheeraad ah ayayna xidigan dhaafsatay, sida Romano uu soo daabacayo. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana soo bandhigtay goolhayaha ninka lagu magacaabo Daniel Barthez, kaasoo u saxiixay heshiis 5 sano. Ninkana 5 milyan ayayna ku soo qaateen. Waa heshiiskan hore ayuuna kala baxnaa ahaa, keliya official ayaa dhineed, haddana official ayayna ugu soo bandhigeen kooxda Bayern Munich, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, ayaa ku baaqaya in kooxaha Sacuudi Carabiya suuqooda in uusan micnaha oo kasoo ama inuusan ka habsaamin dhanka suuqa kala iibsiga Yurub. Wuxuu leeyahay Sacuudi horta wuu ka dambeeyaa marka loo eego dhanka Yurub, wuxuu leeyahay, laakiin Arteta baaq wuxuu soo jeedinaa markii suuqa Yurub oo xirmayo Sacuudi hana laga xiro, maadaama anaga dhibaato ee nagu tahay ciyaartooydeena weli suuqa Sacuudi hadduu furan yahay oo lacago fara badan meeshaas loo doonanayo, kooxahayna Premier League ayay dhibaato ku tahay, ayuu leeyahay. Marka Mikel Arteta baaqaas ayuuna soo jeedinaya xilli mar hore uu soo jeediyey xitaa Jurgen Klopp, laakiin Sacuudi oo xoog weyn oo ilaa iyo 17 bilyan ay ku talgaleen in ciyaartooy world class player ay soo iibsan doonaan oo haddaba u joogaan, kuwo kalena ay doonayaan. Arteta wuxuu leeyahay bar naga qabta Sacuudiyo, suuqooda markuu Yurub xirma ha xirmo, ayuu leeyahay tababaraha Mikel Arteta uu cabaadayo, sida wararka ay leeyihiin. Gudaha kooxda kubadda cagta Manchester United xaalad adag ayaa ka jirta markii loo eego. Manchester United waxay ku bilaabatay waaye cusub Premier League. Kulankooda koowaad 1-0 ayay ku badiyeen, laakiin kadib Manchester maxaa dhacay? Kulankii ugu dambeeyna waa laga guuleystay. Dhibaato dhaabac ayaana kooxda kubadda cagta Manchester United soo wajahaysa ooba sii kordhayso murugada kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa Greenwood oo kooxda laga saaray. Ninka flopka ugu weyna waa ninka 60-ka milyan uga fadhiyay Chelsea kala soo wareegeen. Ninkana dhibaato dhaabac ayuuna kooxda kubadda cagta Manchester kaga maqan yahay. Waxaa kaloo sii xigay Luke Shaw inuu dhibaato dhaabac kaga maqan yahay. Marka Manchester United xitaa kulanka Premier League ee ciyaarayaan waxaa laga yaabaa ciyaartooy laka siinin oo ciyaartooy.
Dhanka kooxda labaad Manchester in wax laga soo xulan doono Erik ten Hag. Marka Erik ten Hag bilowgii Premier League oo waaye fiican ku bilow, inkastoo waaye fiican la dhihi karin oo Wolves xitaa ay ku adkeyd Manchester United inay ku guuleysato, laakiin guul ayay ku bilowdeen. Wixii ka dambeeya Manchesterna hoog iyo halaag ayaa ku dhacay, guuldaro iyo dhibaatooyin dhaawac ayaan isku darsantay macalin Erik ten Hag kooxdiisa. Marka madax ayaa xanuunaya Erik ten Hago, sidee yeesha ayuuna leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxaha Premier League ayaa mar kale jebiyey rikoor hore u yaalay dhanka suuqa kala iibsiga, kaas oo hadda xagaagan ay qarashgeeyeen 1.95 bilyan oo pound ama 2.4 bilyan oo euro ayayna ciyaartooy kusoo iibsadeen kooxaha Premier League. Marka Premier League xagaag kasta asiga lacaga fara badan ayuu bixiyaa, waa horyaalka xiisa iyo xamaasada ugu badan ayaana horyaalada kale ayuuna kasii sareeya. Marka Premier League mar walba lacago fara badan in lagu bixiyo waana lagu yaqaanaya, maadaama horyaalkan xiisiis badan. Kooxda lacaga ugu faraha badan bixisana waa kooxda Chelsea oo weli ay isku toosneen, sida Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino gudaha Spain, weli waxaa ka socto dhibaatadii ahaa ninkii FA ga Spain ahaa Robles iyo gabadhii uu dhunkaday ayaa weli xaaladooda taagan. Hadda gabdhaha koobka adduunka ciyaaraya dhankan Spain ee ugu horeyso Jenni Hermoso waxay sheegeen inaysan u ciyaari doonin xulka haddii ninkani uu shaqada laga casilin. Xilli ninkani maantadan sii horeysay uu sheegay inuusan is casili doonin, shaqadan iska dhiibi doonin, ayaa maanta majaaladaha Spain waxay leeyihiin, gabdhihii waxay leeyihiin, annaga isma casili, maxaa lahay, uma ciyaari doono xulka Spain inta uu ninkani oo xiriirka kubadda cagta Spain oo xilka usii haayo. Marka wayna diideen inay u ciyaaraan dalkooda, waxaana laga yaabaa in ninkani micnaha la dacaweeyo oo xilka sida lagu qaadi lahaa ayay rabaan. Marka banaanbax iyo waxyaabo ayaana ka socda gudaha Spain si arrinkani loo xaliyo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.